Dikriga boorin la isku booriyo dikriga Ilaahay iyo fadiilada uu leeyahay yaa halkan laga gelaya. Qaala Allahu tacaala: waladikrullaahi akbar. Waladikrullaahi, Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, akbaru wey, ay dikrulcabdi rabbahu yaa afdalu min kulli shay. Xusidda addoonku uu Ilaahay xusayo mar la arka carabkiisa uu ka xusayo yaa wax la arkaba ka weyn. Qolyo kale waxayba leeyihiin muraadka looga jeeda waxaa weeye dikrullaahi cabdahu biraxmatihi baa akbaru min dikrihim iyaahu idaacati. Wala dikrullaahi akbar, Ilaahay xusitaankiisa addoonkiisa uu xusayo, Ilaahay baa addoommihii xusay, biraxmati buu ku xusay, naxariis buu ku xusay, yaa akbaru ka weyn min dikrilcabdi rabbahu. Addoonku inuu Ilaahiisa xuso, xuska Ilaahay baa ka weyn. Maxaa Ilaahay baa ballan qaado oo leeyihi waaya: idaa dakaranii cabdi dakartu. Ya qof alla qofkii i xusa anigana waan xusayaa. Fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'i. Hadduu jamaaco igu xusa, jamaacatiisa ka khayr badan baan ku xusaya, waa malaa'igte. Hadduu keligii i xusana, anigana keligay baa u naxariisanayo Ilahay leey. Wa qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yihi: fadkuruunii xusa adkurkum, waan idin xusayaa. Fadkuruunii bidaacati, daacada i xusa, daaca igu xusa, daaco oo cibaado la imaada, ama fi raqaa'i, waktiga barwaaqada i xusuusta oo shukrigayga iyo nicmadayda garta, nicmadayda shukrigeeda garta. Adkurkum, anigana waan idin xusayaa, bilmakfirati, makfiraan waan idin dhaafaya wixii dunuuba idinka dhacay, ama fi shiddati, markay dhibaatadu i qabato yaan idin xusaya, dhibkaan idinka qaadaya Ilahay. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada, tadarucan iyo wakhiifa, tadaruc iyo wakhiifatan, yacni qarsooni, hoos ahaan Ilaahay u xus naftaada. Adikru lkhafiy baa la yidhaha, wuu ka fadli badan yahay dikriga kaloo jahriga. Duuna aljahri min alqowl, adigoo qowlka kula jahrin oo kor aan u qaadin Ilaahay xus, bilquduwi, gelinka hore, iyo walaasaali, gelinka dambe. Walaa takun, ha noqonin, min alqaafiliin, kuwa Ilahay hilmaamaa ka mid noqonin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wadkuruu llaha, Ilaahay xusa, katiiran, wax badan, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, inaad liibaantaan darteed. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: ina almuslimiina walmuslimaat, ilaa qawlihi tacaala: wadaakiriina Allaha katiiran, kuwa Ilaahay xusayo wax badan iyo wadaakiraat, acad Allahu lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey, makfiratan, dhaafid, iyo waajran cadiima. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay iyo nabiga rumeeye, udkuru llaha, Ilahay xusa, dikran katiira, xus fara badan, wasabbixuu, Ilaahay nazaha, bukratan iyo waasiila, gelinka hore iyo gelinka dambe. Walaayaatu fi lbaabi katiiratu macluum, aayaadka ku soo aroortay dikriga Ilaahay fadiilada uu leeyahay iyo boorinta la isku booriyo waa fara badan yihiin buui. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasul lahi wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudud oo markii la dhahayo wax ku dhibaya aan ahayn, haqiilataani fi lmiisaani, miisaankana ku culus oo ajirkooda uu aad u weyn yahay, xabiibataani ila araxmaani, Ilaahay xaggiisana laga jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waa labadaa kelimo. Haddaad intaa un badiso, waa laba kelimo oo miisaankaaga dhan buuxinaysa, xasanaadkaaga kamilaysa. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Aad bay u dhib yar tahay. Muttafaqun caleyh. Mar kastaa la doonayaa, xataa markaad jidkaaga haysa iyo markaa shuqulkaaga ku jirta iyo ya xataa haddaad yani aad camal hayso oo suuqaas aad ku jirto, dikriga Ilaahay kaama irne wad. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay: kaana yadkurullaha fii kulli axyaanihi, fii axyaanihi kullihi, yani awqaadiisoo dhan nabigu Ilahay buu xusi jiray. Mar kasta waxaa la rabaa Ilahay xuskiisa inaad hayso, meel lagu diidayaba male, meel lagu diidayo malow. Markaad hawsha hayso waxaa la rabaa inaad tawxiidka iyo salliga iyo tasbiixda iyo xamdiga iyo aad sidaa u wado bas. Subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim, haddaad ku hayso markaad hawsha hayso bas wey, ajirkaagu kaamil. Muttafaqun calayhi. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, yaa axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Baaqiyaatu saalixaat sooma ya subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar, baaqiyaatu saalixaat baa li. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun miduu Ilaahay yidhi ya almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya bur Ilaahay. Han xoolaha Iyo wiilashu waa adduunyada quruxdeeda, adduunya unbay qurux u yihiin, ayuu ziine u yihiin. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika. Waalbaaqiyaatu saalixaat, baaqiyaatu saalixaadka maxay yihiin? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaasu wuxuu nabigu leeyahy, afartaa kelimo inaan idhaahdo yaan ka jeclahay mimaa talacat calayhi shams, wax alla waxay qorax usoo baxday oo koonka joogo dhan, afartaa kelimaan ka jeclahay. Rawahu Muslim. Waa afar kelimo oo aad u fadli badan way. Habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, sidii micraajka ahayd, Nabiyullaahi Ibraahim buu nabigu la kulmay. Markaasuu wuxuu yidhi, ummadaada igu salaam, waxaad u sheegtaa ana alarda, ana aljannata dayibatu turba, jannadu wax dhulkeedu wax wanaagsan wey, wa annahaa qiicaan, waa bannaan iska ebero, waxba ku dhisnayn. Wa qarsuha, tallaalkeedu maxay tahay? Dhulkaas in la beero aduu kaaga baahan yahay dhisid. Saa daartan adduunyada u camirayso, daarta aakhirana tacmiir bay kaa rabtaa. Dhulkaa dhismihiisu waxaa weeye subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah allahu akbar. Mar alla markaad tidhaahdo beero waaweyn oo aseendooyin ah oo geedihii, yani wixii oo dhan baa lagu babaygii iyo timirtii iyo cambihii iyo cinabkii iyo zaytuunkii, wixii oo dhan saa laado iyo gorofooyin, guryo dheer dheer oo dabaqahoo webiyaashu ay hoos marayaan, waxaasaa lagugu dhisaya haddaad un badisa way kuwaas. Haddii kaloo juu aada dhin un adduunyadu aad ku oratana, dee meeshiiba qaraabaad u tegaa dhow garoon ebeda cidla haddii abad jannada aadaba nasiib baad goleedahay, waay fool xun aadba ka degtid waayahay. Allah noo. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata ana rasul lah sal alay slam qaala, wuxuu yihi nabigu, man qaala, ninkii yidhaha laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaha, laa macbuuda bixaq, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilahay mooy, waxdahu xaal uu yahay keligii, waxdahu ay munfarida, munfarida, keligii xaal yahay. Mudaafku waayahay, marxaban, mudaaf ilayhiga tacriifkuu ka kasbada. Wahuwa ilahay calaa kulli shayin, shay la arkaba, qadiirun kii kara way. Fii yawmin, maalin ninkii yidhahdo mi'ata maratin, 100 goor, kaanad lahu waxa u sugnaanayso cidlu cashri riqaabi, 10 qoorood asagoo xoreeyey buu la mid yahay, 10 addoon. Wa kutibad lahu, waxaa loo qorayaa mi'atu xasana, mi'atu xasana, 100 xasano. Wa muxiyad canhu, waxaa laga tirayaa mi'atu sayi'a. Wa kaanat lahu xirzan min ashaydaani, shaydaankana xirzi bay uga noqonaysaa yowmahu dalika, maalinkaas, xataa yumsiya, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Walam ya'ti axadun, axad lama yimaado, biafdala, wax ka fadli badan, mima jaa'a bihi, waxa uu ninkaa la yimi. Inta ajir laysugu daray, bal subxaana Allahi wabixamdi oo 100 goor aad tidhahdo, yaa intaasoo ajira wadato. Qof la imaanaya qiyaamaha kaa fadli badan ma jiro, ilaa rajulun ma ogiye, qof ma ogiye, camila, camal falay, aksara minhu. Adigu 100 baa tiri, ninkii 200 yidhahdo wuu kaa fadli badan yahay qiyaamaha. Ninkii kaa badiyo baa kaa ajir badan kara. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu, man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yawmin mi'ata mara xudat khataayaahu, dunuubtiisoo dhan waaba la daadin, wain kaanat mitla zabadilbaxri, badda hirkeedaba hala ekaato, badda hirkeedaba hala ekaatee waa la dhaaf mar hadduu 100 goor yidhahdo. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim, Bukhaari og. Wa can Abi Ayub Alansaari waxaa laga radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, man qaala, ninkii yidhahda laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraat, 10 goor ninkii yidhahdo, kaana kaman actaqa arbacata anfus, afar addoon asagoo xoreeyuu la mid yahay, oo min waladi Ismaaciil, nabi Ismaaciil farciisa ah, waa Carab. Afar yani min waladi Ismaaciil asagoo xoreeyey ayuu la mid yahay wey. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Darin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaal, qaala lii rasuul lahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, alaa ukhbiruka, makuu sheegaa, biaxabi lkalaami ila Allah, war hadal Ilahay xaggiisa midka loogu jecelyahay makuu sheega? Ina axaba alkalaami, hadal midka loogu jecelyahay, ila Allahi subxaana Allahi wabixamdihi. Tasbiixda moogta waa cibaadada waxa ugu fadli badan way, maxaa yeelay waa cibaadatu lmalaa'ika, malaa'igtu tasbiixin bay ku jiraan, Ilaahay bay nasahayaan, nusqaan oo dhan baa Ilaahu ka nasahan tahay oo ka hufan tahay bay leeyihin. Marka cibaadadu yani makhluuqaan idil Ilaahay wuxuu ku addoonsay waa tasbiixda. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi ya walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, Ilaahay buu weynaynaya, cadamadiisuu garanaya.
Wuu u tasbiixsanaya, laakiin adinkaa fahmayn, ma taqaanaan siiqadoodii, hadalkoodana ma maqlaysa. Saasuu Ilaahay waaya. Marxaban. Marka hadal midka loogu jeclay Ilahay xaggiisa, ina axaba alkalaami ila Allah subxaana Allahi wabixamdihi. Warawahu Muslim. Wa can Abi Malik waxaa laga wariya Alashcari radi allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu yhi sala allahu alay wasalam: adduhuuru shatru liimaan. Dahaaradu waa iimaanka niskiisa. Qofku inuu dahaaradiisa ku dadaalo oo si fiican isu dahiro, nijaasada iyo xumaanta iyo wasaqdooda iska dahiro, waa dahaarada badanka ah. Qalbigiisana uu dahiro oo awsaafta xunxunka, xiqdiga iyo xasadka iyo kibirka iyo xumaanta o dhan uu qalbiga ka dahiro. Adahaaratu shatru liimaan. Walxamdu lilaahi, kelimada haddaad tiraa, tamlau lmiisaan, miisaankayba buuxinaysaa keligeed. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani, miisaankay buuxinayaan, oo tamla'u maa bayna samaawaati walard, tii la arkaba samaawaadka ardada inta udhexaysay buuxinaysa. Rawaahu Muslim. Wa can Sacd bn Abi Waqaas waxaa le radi allahu canhu qaal jaa acraabiyu, nin ree baadiyaa yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: callimnii, ibar, kalaaman, hadal, aquuluhu, aan idhaahdo, waxaan idhaahdo ibar oon akristo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, Allahu ilaahay baa akbaru weyn kabiira, walxamdu lilaahi kasiiran, walxamdu lilahi ilahay baa mahadle kasiiran wax badan, wa subxaana Allahi ilaahay baa nidaan rabbilcaalamiin, caalamka rabbigiisa, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Sidaa tagu taa kuwan intaa u dhaw: laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kasiira, wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Qaala wuxuu yidhi ninkii: fa haaulaa'i lirabbi, taas ilaahay baa iska leh, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday? Ya taas waa cibaadada aan ilaahay ku nasahaye oo ugu tasbiixsanaya, aniga maxaan helaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaa tidhahdaa allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii. Dheh adaa deef doonays, ducaysada ilaahay bar. Allahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, ilaahow ii hanuuni, warzuqnii, ilaahow irsaaq. Risqiga ilaahay baa gacanta ku haya, ilaahow irsaaq, waddada toosanna igu hanuuni. Sidaa dhawe. Rawaahu Muslim. Wa can Sawbaan waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu yihi: kaana rasul lahi wuxuu sal alay waslam ida insarafa min salaatihi, salaada markuu ka baxa nabigu, waa salaada maktuubada ee faradka, istakfara salaata, saddex goor buu astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah dhihi jiray. Wa qaala wuxuu markaa dhihi jiray: allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Saasuu dhihi jiray. Waa adkaarta la akhriyo bacda almaktuubaat, salaadaha gadaashooda adkaarta la akhriyo wey. Allaahuma allahayow anta salaamu baa tahay, adigu allihii salaam ahaa tahay oo wax nabadgeliyo, wa minka xaggaagay asalaamu nabadgelyadu ka imaataa, tabaarakta ilaah waad kor ahaatay yaa da aljalaali walikraam. Qiila lilawsaaci, ninka awsaaciga waxaa loo yidhi, wa huwa axadu ruwaati lxadiidi buu ka mid ahay, kayfa listikfaar, istikfaartu way fara badan tahay, see loo istikfaarsanayaa? Qaala wuxuu yidhi: yaquulu, wuxuu leey qofku astakfirullah, astakfirullah, saddex goor. Rawaahu Muslim. Wa can ilmugiirata bni Shucbata radi allahu canhu ana rasuula lah sal lay slam kaana wuxaa nabigu idaa faraqa min asalaati, salaada markuu ka baxo nabigu oo wasallama uu salaamo naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Saasuu akrin jiray markuu salaada ka baxa nabigu. Allahuma allah yow laa maanica, wax diidi kara ma jiro, limaa acdayta, wix adiga aad bixiso, walaa mucdiya, wax bixinaya ma jiro, limaa manacta, waxaad diido, walaa yanfacu, anfaci maayo, daljaddi, midka hodanimada iyo maalka u saaxiibka, minka ay min cadaabika aljaddu, maalkiisa haba ka tari maayo, maal wax ma difaaco, cadaabka ilahay kaa badbaadin maayo. Muttafaqun caleyh. Can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhu annahu kaana wuxuu yaquulu mid yidhaha duura kulli salaatin, salaad la arkay gadaasheeda wuxuu dhihi jiray xiina yusallimu: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyah, lahu nicmatu walahu lfadlu walahu hanaau lxasan. Saasuu dhihi jiray. Salaad kasta ciribteeda adkaartan uu akrin jiray. Waa adkaarta la akhriyo bacda salawaat, salaadaha gadaashooda. Ay laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla, xeelad ma lihin, walaa quwata ila billah, laa ilaha, laa macbuda bixaqin ila allah, walaa nacbudu, ma caabudayna, ilaa iyahu, asaga mawli, lahu ilaahay annicmatu, nicmuu iska leeyahay, walahu lfadlu, fadligana asagaa le, walahu sanaau lxasan, ammaan wanaagsan buu ilaahay leeyahay, Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allah, mukhlisiina xaalan u khalisayna lahu lilaahi addiina cibaadada, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba diideyno haba kohdeene, cibaadada Ilaahay umaan u khasina, keligii umaan yaan cibaadada ku samaynaynaa dartii. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuul lahi wuxuu sal alay slam yuhallilu bihina dubura kulli salaat, salaad la arka dabadeeda nabigaa ku tawxiidsan jiray tan haddaan aqrina ayuu yidhi, intuu sidaa u aqriyo. Rawaahu Muslimun. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana fuqara'a almuhaajiriin, muhaajiriinta fuqaradoodii, nimankii yani muhaajiriinta ee Maka ka yimid ee soo hijrooday, fuqaray ahaayeenoo dee yani waddankoodii iyo maalkoodii iyo guryahoodii bay ka soo kaceen. Marka waxay iska ahaayeen fuqaro, niman fuqaro oo iska qaxooti oo Madiine yimid bay ahaayeen. Ansaar baa soo dhaweeyey nimanka ansaartaayo si fiican u garab qabtay wey. Ana fuqara'a almuhaajiriin ataw rasuulallahi bay u yimaadeen sala Allahu alayhi wasalama, faqaaluu waxay yidhahdeen: dahaba ahlu dusuur, dahaba way la tageen ahlu dusuuri, nimankii maalka lahaa, bidarajaati alculaa, darajooyin sarsareeye iyo wanaciimi lmuqiimi, nicmo daa'im ah ayay nala dhaafeen oo annagu aan haysanin way. Yusalluuna way tukanayaan kamaa nusalli, wa yasuumuuna way soomayaan kamaa nasuumu, saan u soomayno bay ayaguna u soomayaan. Walahum waxay leeyihiin, waxaa u sugnaaday fadlun oo min amwaalin, maal bay leeyihiin dheeraad oo annagu aan haysanin. Yaxujuuna way ka xajinayaan maalkaas, wa yactamiruuna way ka cumraysanayaan, wa yujaahiduuna way ku jihaadayaanoo meesha khayrka oo dhan bay ku bixinayaan, wa yatasadaquuna way sadaqaysanayaan. Haddii annagu waxaasoo dhan ma haysano, bas salaadihii iyo cibaadaadkii unaan tukanayna, wax kale ma hayno. Fa qaala wuxuu nabigu: alaa ucallimukum, ma idin baraa shay-an shay tudrikuuna bihi aad ku haleelaysaan man sabaqakum, ninkii idinka hormaray, wa tasbiquuna bihi aad uga hormaraysaan min bacdikum, dadka idinka dambay, oo walaa yakuunu axadun, axadna uusan noqonayn afdala minkum, mid idinka fadli badan, ilaa man sanaca, qofkii sameeye ma ogiyo, midla maa sanactum, waxaad samayseen oo kale. Qaaluu waxay leeyihiin: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow noo sheeg, waxaan doonaynaba waa taas. Hay, qaala wuxuu yidhi nabigu: tusabbixuuna waa tasbiixsanaysaan, wa tuxamiduuna Ilaahay baad ku mahadinaysaan, alxamdulilah baad leedihin, wa tukabiruuna waa takbiirsanaysaan, Allahu akbar baad leedihin, khalfa kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda cidhibteeda, 33, 33 goor, 33 gooroo subxaana Allahi, 33 gooroo alxamdu lilaahi, 33 gooroo Allahu akbarow, saasaad leedihin. Intaasaa kaga fadli badan wax alla wixii la sameeyey iyo maal la sadaqaynayo o dhan, intaasaa ka fadli badan wa. Marka laba kayfiya waa loola yimaadaaye, jamac iyo ifraad baa la yidhahdaa. Subxaana Allahi walxamdu lilah Allahu akbar, subxana Allahi walxamdu lilah Allahu akbar, subxana Allahi walxamdu inaad tidhaahdo oo 33 goor aad tidhahdo, markaa midatiiba 33 goor bay noqonaysa. Iyo inaad subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxana Allahi 33 goor, alxamdu lilah, alxamdu lilah 33, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Labada kayfiyaba waa ku suuroobi kartaa, way kusoo aroortay. Maxaad marka 100-ka ku kamilaysaa? Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadir. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi ninka la arraawi can Abi Hurayrata, xadiidka Abu Hurayre ka wariyey, lamaa su'ila markii la weydiiyey can kayfiyati dikrihina, see loo sheegayaa, qaala wuxuu yidhi: yaquulu wuxuu dhahayaa qofku subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar xataa yakuuna minhuna, ilaa uu ka ahaado aaye kullihina 33, subxaana Allahi walxamdu lilah allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilah allahu akbar, 33 goor. 33 goor markaad tidhaahdo, tii la arkaba waa 33 bay markaa noqonaysa. Muttafaqun caleyh. Wazaada Muslim fii riwaayati: farajaca fuqaraau lmuhaajiriin, farajaca waxaa soo noqday fuqaraau lmuhaajiriin ilaa rasuulillahi bay u laabteen sala Allahu alay slam, faqaalu waxay yidhahdeen: samica ikhwaanuna, walaalaheenna way maqleen, ahlul amwaali maalka lahaa, bimaa facalnaa, wixii aan samaynay, oo fa facaluu milahu, wixii aad noo soo sheegtay annaga aad nagu khasistay way maqleen, ayaguna way nala samaynayaan. Markay alla markay tukadaan subxaanallahi walxamdulilah allah akbar ayaguna dhahayaan 33 goor. Fafacaluu milahu bay sameeyeen, way nala samaynayaan. Faqaala rasul lah wuxu uri sal alay sl: dalika fadlullah, maalkaa dheeraadku hadda ayaga la siiyey waa fadliga Ilaahay buu yu'tihi buu siinaya man yashaa, ninkuu doono. Maxaa idin qabtaa? Waa dheeraad Ilahay bixiye wey taas. Addusuuru waxa weeye jamcu dasrin bifatxi daali wa iskaani saa almusallasati wa huwa almaal lkasiir, maalka farada badan baa dasri, nimankii maalka lahaa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can rasuli lah sal ly slam qaala wuxuu nabi: man sabaxa, ninkii tasbiixsado, fii duburi kulli salaatin, salaadii la arkaba, 33, 33 goor ninkii subxaana Allah yidhahdo, waxamadallah Ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah yidhahdo 33, 33, wa kabar Allah Ilahay u takbiirsan 33, wa qaala yidhaahda tamaam almia, 100-ka kaamil yeelidiisina, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shay qadiir, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Taasaad 100-ka ku buuxinaysaa. Gufirat khataayaahu, dunuubtiisii baa la dhaafi. Wa in kaana haba noqoto midla zabadilbaxri, badda hirkeedaba hala ekaato, badda hirkeedaba hala ekaatee, waa loo dhaafaya dunuubtiisa. Wa can Kacb bni Cujrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu nabigu: mucaqibaatun, kuwa mucaqibaat ahoo salaada la cirbinayo, yani salaada dabadeedaa la yidhahdaa wey mucaqibaatun, ay yani tasbiixaatun tufcalu la samaynayo acqaaba salaa, salaada ciribteeda wey, waa mucaqibaat. Lahu mucaqibaatun ay min bayni yadayhi wa min khalf yaxfaduunahu, soo maa? Marka mucaqibaat kuwa la cirbinayo, laa yakhiibu, maba hoogaya, qaa'iluhuna ninkii ku qowl, ow faaciluhuna ninkii sameeyo. Kuwa mucaqibaadka la yidhahdo, salaada dabadeeda la yidhaahdo, ninkii ku qowlo ama sameeyo weligiis ma khasaaray. Dubuura kulli salaatin, salaadii la arko oo maktuuba ah gadaasheeda waaye, salaad kastoo farad ah ninkii yidhaahdo 33 tasbiixatan, 33 subxaana Allahi, wa 33 taxmiidatan, 33 alxamdu lilah, wa 34 takbiiratan, 34 Allahu akbar, oo markaa 100-kii uuba kamilmaya. Waa mucaqibaat baa lagu magacaaba, aad bay u fadli badan yihiin. Rawaahu Muslim. Ay 33daasa riwaayaadka u badan. Riwaayaad qaar waxaa ku soo aroray toban toban. Markuu qofku meel u degdegayo toban toban wuu dhihi karaa, sida riwaayaadka qaar ku sugnaatay, laakiin riwaayaadka agsarkoodu 33 intiiba laga akriyo, 33. Habeenkii markaa seexanaysana oo gogosha gelaysana ayaduna waa sunno 33 goor in la yidhaha. Ayahay, marxaban. Goor nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Faaduma ahayd ayaa u timid, ayadoo yani shaqadii guriga intay ka badatay, gacmihii ay baxeen, sidii raashinkii iyo wixii gacmihii hawsha shaqadii ugu haysay, raashinka u shiidaysay, yaa gacmihii baxeen. Markaasay nabiga usoo doonatay addoon bal u khidmeeyo, u qaadimay inay ka hesho. Gurigii bay ka weyday oo Caaishay ugu fartay farriintaasoo waxay tihi: "Bal iigu sheeg, nabiga iigu sheeg." Soo ay markuu soo noqo farriintii loo sheegay, wuu u yimid ayagoo habeenkii seexanayo, ayada iyo zawjkeedii Sir Cali. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxa aad su'aalateen waxay kaga khayr badan ma idin sheegay? Ya 33 goor subxaana Allahi dhaha, 33 goor alxamdulilahi, 33, afar, 34 goorna Allahu akbar dhaha. Taasaa ay kaga khayr badan markaad seexanaysaan habeenkii oo gogosha gashaan inaad intaa tidhahdaan baa ay kaga khayr badan waxaad i weydiinaysaan oo qaadimka ah." Waayahay, waa Nabi Maxamed gabadhiisa calayhi salaatu wasalaam, Faadima bint Rasuul wa oo sayidatu nisaa ahliljannati la yidhahdo. Ya marka shaqadii bay marka ay ku rafaaday, markaasaa sidaa laleeyahy. Dikriga Ilahay baa wax walbaba ka qiimo badan. Dhibkan adduunyada waxay taraysa mal. Rawaahu Muslim. Wa can Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam kaana wuxuu nabigu yatacawadu mid Ilaahay magan galo dubuura salawaati bi haaulaai alkalimaat, kelimooyinkanu Ilahay ku magangeli jiray salaadaha gadaashood. Allahuma inii acuudu bika min aljubni walbukl. Allahuma, Allah yo, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, fulaynimo, iyo walbukli, bakaylnimo. Wa acuudu bika, ilah, waxaan kaa magangelayaa, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali cumur, cumriga meesha ugu dambeeyo cantatab awo, inaan aad u waayeelo. Wa acuudu bika, ilah, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Wa acuudu bika, ilah, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa. Taasuma nabigu ku ducaysan jiray salaadaha gadaashood. Rawaahu Lbukhaari. Wa can Mucaad waxaa laga radi allahu canhu ana rasuul lah sal alay slam akhada biyadihi, Mucaad binu Jabal buu nabiga saa gacanta u qabtay. Wa qaala, wuxu uhi: "Yaa Mucaadu, Mucaado, wallaahi baan ku dhaartay, inii la uxibuka, waan ku jeclay." Faqaala wuxuu nabigu: "Uusiika, waan kuu dardaarmaya, yaa Mucaad, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad la arka gadaasheeda, taquulu, inaad leedahay: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma, Allah yow, acinnii, ii kaalme, calaa dikrika, dikrigaaga Ilaahu iigu kaalme, wa shukrika, shukrigaaga, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaagsanna Ilahu iigu kaalme." Intuu Ilaahay ku waafajiyo unbaad cibaadaysan kartaa. Haddaan lagugu faajin, addoon baa tahay, waxba lama imaan karta, aduu tabar malido. Marka Ilaahay bari. Rawaahu Daawuud biisnaadi saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: idaa tashahada axadukum, axadkiin hadduu atixiyaadsado, falyastacid billahi, Ilahay ha ka magan gala, min arbacin. Atixiyaadka ducadii u dambaysay waaye. Ay afar shay Ilahay ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu leeyahay addoonku markuu atixiyaadkii dhameeyo: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama, Ilaahu jahannama cadaabkeedaan kaa magan galay, wa min cadaabi qabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda, wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, Kii sharta badnaa ee Masiixu Dajaal laya oo ardada dhan ku dawaafaya, ilaahnimada sheeganaya, kaa shartiisaad Ilahu kaa magangalaya, fitnadiisa. Rawaahu Muslim. Wa can Caliyin radi Allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu sala Allahu alayh wasalam idaa qaama ila salaat, salaada markuu nabigu u kaco, yaquumu wuxuu ahaaday min aakhiri maa yaquulu waxa uu yidhahda bayna tashahudi wa tasliimi, ataxiyaadka markuu dhameeye iyo salaamta inta u dhaxayso, muxuu dhihi jiray? Allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Allahuma Allah ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu wixaan hormariyey, wamaa akhartu wixii aan dimariyey, wamaa asrartu wixii aan siraystay, wamaa aclantu wixii aan kor u qaado dembi ah, wamaa asraftu wixii aan ku xadgudbay, wamaa kii anta adigu aclamu aad ogtahay bihi maaga mini xag wax alla wixii gefo iga yimid oo adigu aad ogtahay. Anta adigu almuqadimu allihii wax hormariyaata, wa anta almuakhiru allihii wax gadaal mariyaata. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro ilaa anta adiga moogi. Rawahu Muslim. Wa can Caaishata waxaa laga wari radi Allahu canha qaala waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu aha sala Allahu alay slam yuksiru mid badi an yaquula inuu yaha fii rukuuci wa sujuudi, rukuuca iyo sujuuda wuxuu ku dhihi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma ikfir li. Subxaanaka, ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaaday, tanziihan laka, allahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana, wabixamdika xaalan ku dhehan, allahuma ikfir li, ilaahu ii dhaaf. Kaana yata'awalu qur'aan, qur-aanku nabiga ku camalfali jire. Suuratu Idaajaa markay soo degtay dee nabigu wixii ka dambeeyey tanuu yani rukuuca iyo sujuudda ku badin jiray. Ya marxaban, maxaa yeelay calaamad baa nabiga ajarkiisaa loo tilmaamay oo calaamad baa loo sheegay oo idaa jaaa nasrullahi walfatx, nasriga Ilaahay markuu yimaado oo Makana la furto, yaa wara'ayta naasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja, dadkana aadto ilo Ilahay diintiisa islaamnimada jamaaca jamaaca usoo geli. Mar alla markii Maka la furtay islaamku aad buu usoo badan jirayo, qolo way imaanaysaa, wafdi bay soo diraysaa, qabiil la arka uu soo islaamaya. Ya ayahay, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Fasabix bixamdi rabbika, tasbiixso xaalaad ku dheehantay aduu xamdiga Ilaahay ku dheehan, wastakfirhu, Ilahay ka qufraan dalab, ay inahu kaana tawaaba, Ilahay mid toobad aqbalo wey. Marka markay suuraddaa soo degtay rukuuca iyo sujuudda uu badin jiray, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfirli. Muttafaqun caleyh. Wa canha waxaa laga wari Caaisho ana rasuula llahi sala Allahu alayh wasalam kaana waxaa yaquulu fii rukuuci wa sujuudihi: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux. Adkaarta lagu akriya rukuuca iyo sujuuda ka mid subuuxun waaya, Ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaaday, quduusun, ay marxaba, Ilaahayow waad nasahan tahay min kulli naqsin oo dhan, rabulmalaa'ikati waruux, ay malaa'igta iyo waruuxi, Jibriil baa la yidhahda ruuxa saasuu leeyahay, rabbigeeda hawo rabulmalaa'ikati waruux, tanazalu lmalaa'ikatu waruux baa Ilaahay malaa'igtaa lagu cadfaya, waa Jibriil de uu fadli badan waa yani ra'iisulmalaa'ika wey. Ay nazala bihi ruuxul amiin, waa ku Ilahay leeyahy aayad kale ku leeyahy, ruuxul amiin ayaa la soo degay qur-aanka oo la keenay oo Ilahay xaggiisa keenay. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga radi Allahu canhum ana rasul lah sal lay slam qaala wuxuu nabigu: fa ama rukuucu rukuuci facadimuu fiihi rabba, rabbiga weyneeye, subxaana rabbiya alcadiim, dhaha rukuuca, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdi. Wa ama sujuudu sujuudi fajtahiduu fi ducaai, ducada ku dadaala fiihi fiigiis. Sujuudda markaad wejiga dhigto ducada ku dadaal oo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi markaad tidhaahdo ducooyin kale ku ducayso, Ilaahay bari. Faqamin waxaa xaqiiqa ah an yustajaaba lakum in laydin ajiibayo fiihi fiigiis, oo aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid waay, markuu sujuudsan yahay buu addoonka Ilahay ugu dhowey, markaasuu Ilahay ugu dhow. Maxaa yeele addoonnimadiisi iyo dulligiisi baa soo baxay, meeshii jirkiisa ugu qiimo badnayd waa wejiga. Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel ka koreeya la taabto madax. Wejigii kuugu sharaf badnaa oo wax walba arkoba aad ka difaacaysay haddaad dhulka dhigtay, Ilahay dartii baad dhulka u dhigtay, bas addoonnimadaadi unbaad muujisoo daahiri soo maa, markaasaad Ilaahay ugu dhowday. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Fajtahiduu fi ducaa ama fa aksiruu fiihi ducaa, ducada badiya, faqaminun an yustajaaba lakum fiihi, in laydin ajiibayaa xaqiiqa awa. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata ana rasul can Ibni Cabaas wa can Abi Hurayrata waxaa laga radi Allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala wuxuu nabigu: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Addoonku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay, fa aksiru ducaa, ducada badiya. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariya can Abi Hurayrata ana rasul lah sal ly slam kaana waxaa yaquulu mid yahay fii sujuudihi: allahuma kfir lii dembi, dembigayga Ilaahu idhaaf kullahu dhammaan, diqahu kiisii yaraa iyo wajilahu kiisii weynaa, wa awalahu kii horreeyey iyo wa aakhirahu kii dambeeyey, wa calaaniyatahu kii daahirkaayo muuqdoo la arkayo, wa sirahu kii hooseey, Ilaahu intaba ii dhaaf. Rawahu Muslim. Wa can Caaisha radi allahu canha qaala waxay tihi: iftaqatu nabiy, nabigaan waayay sala Allahu alay wasalam daata leylatin, habeen saan ugu wada jiifnay, gogosha aan ugu jiifnay yaan waayay tiri nabiga.
Dhinacaygi maba jiifaa, waan ka waay. Fataxasastu, markaasaan taataabtay tiri. Gurigiina waa mugdiya, faynuse waxa ma jirin, waan taataabtay. Fa idaa huwa raakic, wuu rukuucsan yahay, ow saajidun, yaquulu, wuxuu leeyahay: "Subxaanaka wabixamdika, laa ilaaha ilaa anta." Wa fii riwaayatin: fawaqacad yadii, gacantaydii baa waxay ku dhacday calaa batni qadamayhi, labadiisa lugood baatinkooday ku dhacday, calaa cashiisa lugta. Wa huwa fi lmasjid, masaajidkuu ku jira, haddii guriga masaajidka isku dheganaayeen. Wa humaa mansuubataani, saasay u taagan yihiin labada lugood. Wa huwa yaquul, nabigu wuxuu leeyahay: "Allaahuma innii acuudu biridaaka, Ilaahayow ridahaagan yaan magan gelayaa, min sakatika, caradaadaan ka magan gelaya, wa bimucaafaatikaan Ilaahu magan gelaya, min cuquubatika, cuquubadaadaan ka magan gelaya, wa acuudu bika, Ilaahu adaan ku magan gelaya, minka, adaana kaa magan gelaya, yacni cadaabkaadaan kaa magan gelayaa, minka adaan ku magan gelaya. Laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an, amaan, calayka, dushaada, anta adigu, kamaa asnayta calaa nafsi, sida aad naftaada ku ammaantay. Ilahay baa naftiisa ammaantay: "Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi kitaab." Waka rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey. Wa can Abi Saciid wa can Sacad ibni Abi Waqaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Sacad ibnu Abi Waqaas: kunnaa, waxaanu ahayn, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa ayaanu joognay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayacjizu axadukum, axadkiin maka cajizayaa, an yaksiba, inuu kasbado, fii kulli yawmin, yoomkii la arkaba, 1000 xasanatin, 1000 xasana inuu kasbado? Ruuxa ninka idinka mida ma cajizaya oo ma kari waayayaa inuu yoomkii la arkaba 1000 xasano uu la yimaado?" Fa sa'alahu saa'ilun baa weydiiyey, mid saa'il ahaa nabiga su'aalay oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey ka mid a: "Kayfa yaksibu, see u kasban karaa ruuxu, 1000 xasanatin, 1000 xasana see maalinka oo la imaan karaa?" Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, 100 tasbiixatin, 100 tasbiixadood buu la imaanayaa, 100 goor buu subxaana Allahi leeyahay. Fa yuktabu lahu, waa loo qorayaa, 1000 xasanatin baa loo qorayaa, 1000 xasano. Oo yuxadu canhu, wa yuxadu canhu, waxaa laga ridayaa, 1000 khadii'atin, 1000 gefna waa laga ridayaa." Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Yani waxaan kusoo jirnay yani fadiilatu dikri, dikriga Ilaahay fadiilada uu leeyahay baanu kusoo jirnay. Yani xadiidku wuxuu faa'iideynayaa 100 goor haddaad subxaana Allahi tidhaahdo maalinkii in 1000 xasana laguu qorayo, 1000 sayi-ana lagaa dhaafayo. Wa qaala Alxumaydiyu, wuxuu yidhi: "Kadaa huwa fii kitaabi Muslim, ow yuxadu la yidhaahdo ow la aqriyo." Qaala Albarqaaniyu, wuxuu yidhi: "Wa rawaahu Shucbatu wa Abu Cawaana wa Yaxya Alqataan can Muusa, ay aladii rawaahu Muslim min jihati, faqaaluu wayuxadu bigayri alif lin." Oo owdan hadda yani shakuraawiga ah waxaa ka fiican in yani 1000 xasanaa loo qoraya ama 1000 sayi-a laga ridaya, laakiin riwaayadan kale say cabiraysa labadu waa la isugu darayaa, 1000 xasanana waa loo qorayaa, 1000 sayi-ana waa laga ridayaa. Wa can Abi Dar waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: "Yusbixu, waxaa waa bariisanayo, calaa kulli sulaamaa, ximin la arka korkiisa oo min axadikum, axadkiina ka mida, sadaqatun, sadaqa ayaa ku waabariisanaysa." Ruux la arka markii subaxi waagu u baryo xibnihiisa, xibinkii la arka sadaqaa lagu yeelan, oo qofku 360 xibnood buu ka kooban yahay, 360 sadaqaa laga doonayaa subaxii markii qoraxdu soo baxday wey. Fa kullu tasbiixatin, tasbiixdii la arkaba, sadaqatun weeye. Wa kullu taxmiidatin, xamdigii la arkaba, alxamdu lilah haddaad tidhaha, sadaqatun weeye. Wa kullu yacni tahliilatin, tawxiid kulligii, laa ilaaha ila allahu qofku hadduu yidhaha, sadaqatun weeye. Wa kullu takbiiratin sadaqa. Intaasoo dhan haddaad kala imaato 360kii, sadaqadii waa kaa gudaysaa. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga dadka haddaad u sheegto, sadaqatun weeye. Wa nahyun cani lmunkari, xumaanta haddaad reebtana, sadaqatun weeye. Wa yujzi'u, waxaa gudaya, min daalika, kaas waxaa kaa gudaya 360kaa sadaqe ee lagugu leeyahay xibnahaagu ay ka kooban yihiin, ragcataani, laba ragcadood, yarkacuhumaa, uu rukuucayo qofku tukanaya, min aduxaa, barqinkii wey. Laba ragcadood oo sunnada duxada la yidhaahdo hadduu tukadana sadaqadii waa ka dhacaysaa weeye. Marka xadiisku wuxuu yani faa'iideynayaa khaasatan yani fadiilada ay leedahay sunnada la yidhahdo sunnatu duxaa, sunnatu duxaa, sunnada la yidhahdo barqinkii la tukado. Subaxii markay qoraxda soo baxdo, xoolaha la soo ekaato, waktigeedu bilaabanaya ilaa iyo zawaalka duhurka laga gaaro, intaasaa la tukan karaa. Laba ragcadood baa u yar.
Waayo, sideed baana u badan sida yani mashhuurka aktaru riwaayaat kusoo arooray, riwaayaadka badankooda. Ay bacdu riwaayaat oo yarna waxay sheegayaan ilaa 12 ragcadood waa u badan wa. Marka sunnadaa waa sunno fadli badane, mar kastaba ku dadaal, ha ka tegin sunnada duxada la yidhaaho. Rawaahu Muslim. Wa can ummi lmu'miniin waxaa laga wariyey Juwayriyata bint Alxaaris radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kharaja, wuu baxay nabigu, min cindiha, Juwayriya agteedu ka soo baxay, bukratan, waqti subaxii ayuu baxay wey, subaxnimadii hore, xiina waqtigii salla subxa, salaada subax uu tukaday. Walxaal hiya ayaduna fii masjidihaa, masjidkeedii bay fadhidaa. Masjidka waxaa la yidhaha guriga meesha ka mid ah ee lagu tukado, waa un meel qayb gaar guriga ka mid ahoo meel gaar ahoo yani salaada un sida badan lagu tukado aya. Marka masjidka haddii la yidhaha masjidulmar'a, waa gurigeeda meesha ay ku tukanayso, makaano tukadkeedii waay, meesha ay ku tukan jirto. Marka meesha xaafadeeda ayday ku tukatay bay fadhiday markuu nabigu ka baxayay guriga. Uma rajaca, wuu soo noqday, bacda an adxaa, markuu barqinkii gaaray, bacdi markuu duxaday, qoraxda kululaatay, barqinkii ah ayuu kusoo laabtay. Walxaal hiya jaalisatun, way fadhidaa weli meeshii saaka salaadta waxay ku tukatay ayay gabadhaa fadhidaa weli, waa Juwayriya ay umulmu'miniin. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa zilti, kamaadan zuulin miya, cala alxaali, xaaladii, allatii taasoo faaraqtuki, aan kugu faaruqay, calayhaa dusheeda, sidii aan kaaga tegay aad weli u fadhidaa miya? Qaalad waxay tihi: nacam, sidii baan u fadhiyaa weli rasuulka Ilaahay, Ilaahay baan xusayaa, dikriga Ilaahay unbaan hayaa. Intaasoo halkii kamayna kicinte, wax hawl reereeda iyo wax adduunyaha midna kumay dhaqaaqin. Meeshii salaada subaxay ku tukatay bay ilaa barqinkii fadhida oo xuska Ilaahay bay haysaa. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad qultu, waan idhi, bacdaki, adiga gadaashaa Juwayriyey, waxaan idhi arbaca kelimaatin, afar kelimo yaan halaasa maraatin, saddex goor ku celiyey. Loo wusinad, haddii la miisaamo, bimaa qulti mundulyawma, maantoo dhan waxaad akrinaysay, lawasanadhunna, afartaa kelima u dhikato. Waxaad maantoo dhan akrinaysay afar kelimo anugu aan saddex goor idhi yaa ajirkooda lo eg. Oo hadda maxay yihiin afartaa kelimo? Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Afartaa kelimo: subxaana Allahi wa bixamdihi, aye, cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Waa afar kelimo soo ma? Saddex goorun baan ku celiyo, saddex goor ma. Marka dikrigii maantoo dhan aad akrinaysay intaana udhikamaysa, intaana udhikamaysa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wabixamdi xaalaan ku dhahan, cadada khalqihi, makhluuqiisa cadadkoodu Ilaahay nasahay, wa ridaa nafsihi, naftiisu intay raalli noqoto, wa zinata carshihi, carshiga miisaankiisa, wa midaada kalimaatihi, kelimaadkiisa cadadkooda wey, cadadkooda. Aya, oo hadda kelimaadka Ilaahay waayay miyaa la koobi karaa? Wax la koobi kara maa. Marka intaasba cadadkooda unbuu Ilaahay nasahan yahay. Waa afartaa kelimo. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati lahu limuslim: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsihi, subxaana Allahi zinata carshihi, subxaana Allahi midaada kalimaati. Taasna riwaayo kalaa kusoo arortay iyadan, isku macnon way labadooda. Waayahay, marka dikriga kiisa fadliga badan buu ka mid yahay, jaamica ahoo macnahoo dhanna kulminaayo, aadna u fadliga badan buu ka mid yahay. Wa fii riwaayati Tirmidi: alaa ucallimuka, waayahay, alaa ucallimuki, ma ku baraa buu yidhi Juwayriyey, ma ku baraa, oo zawjadiisibuu nabigu la hadlaya, kelimaatin, kelimooyin ma ku baraa, taquuliinahaa, aad ku qowdo, aad ku qowsho oo aad tidhaahdo: subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada khalqihi, subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, saddex goor ku cel. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi zinata carshi, waa carshiga miisaankiisu Ilaahay nasahay. Subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati, subxaana Allahi midaada kalimaati. Taana waa riwaayo kale. Saddexdaa riwaaya marka lagu warinaya, saddexdaa dariiq bay ku yimaado, mid alla mid aad akrisabo dee ajirku wuu kuu xasilayaa farada badan. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariyi radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: mathalu ladii yadkuru rabbahu, midka Ilaahay xusaya sifadiisa, iyo waladii midka laa yadkuruhu, Ilaahay aan xusaynin, mathalulxayi walmayit, ruux nool iyo ruux dhintay bay la mid ay. Dee qof Ilaahay xuskiisa hayo, Ilaahay xusaya, waa qof nool oo kale. Qofka aan Ilaahay xusaynin, marnaba aan xusaynin, oo habeenkii maalinkuba ay marayaan isagoo waxba la imaanayn, waa wax dhintuu la mid yahay, mayd aw.
Rawahu Lbukhaari wa rawaahu Muslim. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, Imaam Muslim wuxuu warinayaa, nabigu wuxuu yidhi: mathalulbeyti aladii yudkaru llahu fiih, mathalulbeyti guriga masalkiisa, alladii gurigaasoo yudkaru llahu fiihi ilaahay lagu xusaayo, iyo walbeyti gurigii alladii laa yudkaru llahu fiihi aan ilaahay lagu xusaynin, mathalulxayi walmeyti, qof nool iyo qof dhintay lamid. Gurigaan ilaahay dikrigiisaa lagu haya, subaha lagu akriyaayo, qur-aankaa lagu akriyaa, waa lagu tukadaayo, waa lagu tasbiixsadaayo, khayrkaa lagu sheegaa, waa lasugu waayo wanaagga ubaa looga shaqeeya. Gurigana dee wax khayr aba laguma qabtaba, ehelkiisu ma tukanaayeen, wax khayra ma qabtaan, waayo balaayo iyo fisqi wax kale laguma hayo. Dee guriga waa guri kharaabay oo eber ah oo dam ah, kana waa guri nool oo iftiimayo, waxa isu dhowna ma aha. Waayahay, guriga yani Suurat Lbaqara lagu akriyey shaydaan ma soo geli karu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wuu ka cararay. Marka in dikriga Ilaahay guryaha lagu qabto oo salaadaha lagu tukado oo weliba taala Ilahay wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdi bi, ana cinda danni cabdi, addoonkayga malihiisa agtiisaanay bi anigu iga malaysanayo. Wax alla wuxuu addoonkaygu iga malaysta unbaan anigu u noqonaya. Wa ana anigu macahu maciisaanahay idaa dakaranii, markuu ixusayana anigu maciisaan waan maqlaya. Fain dakaranii fii nafsii, naftiisa un hadduu ii xuso, dakartuhu fii nafsii, naftaydaan u xusaya, anigana waan u naxariisanaya, naxariistayda aanan nina ogeysiinin baan u naxariisanayaa buu Ilahay leey. Wain dakaranii fii mala'in, jameeca hadduu igu xuso, dad fara badanoo majlisaanoo kale u fadhiyo ayaa xuski Ilaahay lagu qabtay, jamacaasaa lagu xusay, dakartu waan xusayaa, fii mala'in jameecaan ku xusayaa, khayrin ka khayr badan, minhum ayaga ka khayr badan. Ya waa ahlu samaha, ahlu samaha lagu xusaya, bal addoommahayga wanaagsanay dikrigayga hayo isaga buu Ilaahay leeyahy, oo kuwaasa malaa'igta Ilaahay ku xusayaa way. Muttafaqun caleyh. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: sabaqa almufariduun, sabaqa waxaa hormaray oo dadkii ka dhaqay oo ka dheereeyay almufariduuna kuwii keliyoobay, kuwii keliyoobay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wama almufariduuna yaa rasuula Allah, mufaridiintu waayo? Qaala wuxuu yidhi nabigu: adaakiruuna allaha kasiiran wadaakiraat, adaakiruuna allaha ragga Ilaahay xusaya weeye, kasiiran wax badan, wadaakiraati haweenka Ilaahay xusaya weeye wax badan. Dikriga Ilaahay unbaa lagu hormaraa, oo qofku wuxuu dadka ku dhaafi karaa cibaadada unbuu khayrku ku dhaafi karaa, soo maa? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilahay yidhi, kanin kuu karaamo badan unbaa yani kuu taqwo badan unbaa agtayga ugu karaamo badan. Marka mufaridiintu waxa weeye kuwa keliyoobay waa kuwa dikriga Ilaahay habeen iyo dhaarbayo. Waruwiya almufariduuna la wariyey bitasdiidi raa'i wa takfiifiha, almufariduuna la yidhaha iyo almufariduun. Wlmashhuuru aladi qaalahu ljamhuur atashdiidu wey, sabaqa almufariduun kuwa keliyoobay. Dikriga Ilaahay oo la badiyo ya wadkur isma rabbika, Rabbigaa xus baa Ilaahay leey, magaciisa xus ahay mar kasta. Waa tabatal ugo ilayhi xaggiisa tabtiila goyitaan. Ilaahay u go, nin Ilaahay xaggiisa u go'ay wax ka fiican ma jirto. Dikrigiisa un hayo. Rawaahu Muslim. Wacan Jaabir radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu man qaala ninkii yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi, ninkii yidhaahdo intaa keliya subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi xaalaan ku dheehan, qurisad lahu waa loo tallaalayaa naklatun geed timireed baa loogu tallaalayaa fi ljannati jannada, geed weyn oo timiraha jannada loogu tallaalaya. Waa subxaana Allahi wabixamdihi keliya. Haddaad haddee badisana intii aad yani la timid in la eg macno oo la laalaabay unbaa jannada beere iyo saro saro lagaaga dhigay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Waxaa laga wariyey canhu can Jaabir, waxaa laga wariyey can Jaabir bn Cabdillah qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul: afdalu dikri, dikri waxa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Kelimadaasa dikri ugu fadli badan. Afdalu dikri waxa u fadli badan laa ilaaha ila Allah, waa tawxiidka. Afdalu aaya maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah buu nabi alayhi salaatu wasalaam. Ay waxaan ku qowlo aniga iyo ambiyadii ugu horraysaybo waxa ugu fadli badan waxa weeye laa ilaaha ila Allah, waa tawxiid. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun. Markasta inaad tawxiidka akriso, cadadka aad ka akrin kartaba, ay aad bay u fadli badan tahay baa ya. Jadiduu iimaanakum waquluu laa ilaaha ila Allah.
Ya waqulu laa ilaaha ila Allah. Iimaankaaga inaad cusboonaysiiso mar la arko, tawxiidka aad afka ku hayso, taasaa loo baahan yahay. Oo dikri lagu qowlo kan ugu fadli badan waay. Ay dikri la dikriyo kan ugu fadli badan weeye. Adkaarta Qur-aanka wixii ka soo haray tawxiidka ugu fadli badan waay inaad la imaato waay markasta. Ay waxaa ugu yar bay ilahay ahlu caqaa'idku markay ka hadlayaan yoomiya qofku inuu ilaa 300 iyo meelahaas u akriyo, 300 hadduu qof mashquula yahay bal inahaas inuu ka akriyo. Hadduu nin firaaqala yahay oo dee waxba camal kalena uuna haynin, duruus badanna uusan akrisanayninna, dee wax badan ha ka akriyo wardigahay ilaa dhowr iyo toban kun iyo waa ha wado. Marxab. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa can Cabdillaahi bni Busr radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisii iyo khislooyinkiisii, qad kasurat calaya, way igu bateen. Tasbiixdii ajir baa lagu sheegay, xamdigii ajir baa lagu sheegay, tawxiidku waa fadli badan yahay, Qur-aanku waa fadli badan, salliga nabiga waa fadli, istikfaarta kasii dara. Sharaa'icdii way igu fara bateen buy, wax la arka fadli fara badan baa lagu sheegaya, kullina lalama iman karo kulli. Fa akbirnii bishayin atashabasu bihi, hal shay oo aan qabsado oo biyo kama dhibcaana ii sheeg. Sharaa'icda way fara badan yihiin oo wax la arkaba ajir baa ku sugan dee, wax walba ajir badan buu leeyaha laleeyahay. Ee waxaad ii sheegtaa bishayin atashabasu bihi, aan qabsado, wax aan ku dhego oo asagu aada u ajir badan ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu Ilaahay dikrigiisa ka qoyan yahay markas bas. Waxa ugu dambeeye uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkaa waxa weeye waa dikriga Ilahay badi, Ilahay xuskiisa badi, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu dikriga Ilahay ka qoyay. Rawaahu Tirmidi baa wariyey wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laqiitu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim baan la kulmay sala allahu alayhi wasalam leylata usriya bi, habeenkii la idheelmiyey. Faqaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim: yaa Muxamedu, Muxamedow, aqri ummataka, ummadaada iga gaarsii, minii xaggayga asalaam, salaam iga gaarsii. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, ana aljannata, jannadii, dayibatu turba, ay jannada dhulkeeda iyo caradeedu wax wanaagsan wey, waa dhul qurux badan, aye turbada ciiddeedu aad bay u qurux badan tahay. Cadbatulmaa'i, biyaheeduna way macaan tahay, waa meel carasan ahoo dhulkeedu qurux badan yahayo, biyaheeduna aad u macaan yihiin. Wa annahaa iyadu qiicaanu, laakiin waa bannaan, waa meel iska garoon cidlo oo bannaana wey. Wa an adiga baa lagaa raba inaad camirto. Wa anna qiraasahaa, tallaalkeedu, dhulkaas in la tallaalu doonaya oo beere iyo adduun iyo waa iyo guryo laga dhiso, soo maa? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar wey. Dhulkaas isaga camiritaankiisu taa wey, waa baaqiyaatu saalixaadkiie inaad la timaado wey. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wacan Abi Darda waxaa lagu radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum, ma idiin sheega, bikhayri acmaalikum, war camalka aad samaynaysaan kan ugu khayr badan ma idiin sheega? Wa askaahaa, kan ugu wanaagsan, cinda maliikikum, ay boqorkiina meligiina agtiisa, waa Ilaahay agtiisa midka loogu jecelyahy. Wa arfacahaa, midda ugu yani ay ugu koryeelid badan, fii darajaatikum, darajo aad ka heshaan iyo ajir aad ka heshaana midka ugu koreeya oo ugu ajir badan. Wa khayrin lakum, wax inkaga khayr badan ma iin sheegaa, min infaaqi dahabi walfida, sadaqa la bixiyo dahab iyo fida ah. Wa khayrin lakum, wax inkaga khayr badan ma idiin sheegaa, min an talqow caduwakum, cadowgiina inaad la kulantaan, waa gaalade, oo fatadribuu acnaaqahum, qoorta aad ka goysaan, waa jihaadkii waaye. Wayadribuu acnaaqakum baa riwaayada kale ku daraysa, idinkana qoorta idinka jaraan, gaalada iska hor imaataan oo islaysaan, waa jihaadkii. Wax inkaga ajir badan ma idiin sheega? Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: dikrullahi tacala, Ilahay xuskiisa wey. Waxaasoo dhan ba waxaa ka fadli badan Ilahay dikrigiisa wa Ilahay dikrigiisa. Rawaahu Tirmidi weeye. Qaala alxaakim wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi isnaaduhu saxiix, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Wa can Sacd ibn Abi Waqaas, wuu soo galay Sacd ibn Abi Waqaas maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga maciisa, calaa imra'atin, naag bay u yimaadeen. Sacd ibn Abi Waqaas iyo nabiga soo socdaan, gabar haweeney bay usoo galeen. Wa bayna yadayha, gabadha horteeda waxaa ahaaday aye Safiya bintu Xuyayi oo zawjadii nabiga ayay ahayd. Hade labadooda markay isi soo raaceen nabiga gurigiisii baa la yimi. Safiya bintu Xuyay gabadhii dhihi jiray oo zawjadii nabiga ahayd ayay markaas gurigiisibay soo galeen, nabiga gurigiisa yimaadeen.
Waayahay, Sacd bin Waqaasa markaa nabigu la socda. Wa bayna yadayhaa, gabadha horteeda waxaa daadsan nawan, laftimireed, laftimireed fara badan baa tuuran, ow xasan, qaruurax baa tuuran, tusabixu bihi, ay ku tasbiixsanaysay gabadha. Dhagax fara badan bay intay soo urursatay, subxaana Allahi, halbay inta dhigi, subxaana Allahi. Haddee tusbax ma jirin markaas wax lagu xisaabtee, waa kaa dhagxahan iyo laftimireedkaasay asxaabta urursan jireenoo intay qandi ka soo buuxsadaan ayay meesha ku urursan jireen ilaa 1000 xabiya dhowrkii meesha soo dhigeen. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: alaa ukhbiruki, ma kuu sheegaa, bimaa huwa aysaru calayki, wax kaaga sahlan ma kuu sheegaa, min haadaa, dhagaxaan aad meesha soo tuurtay, ow afdalu, wax kaaga fadli badan? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi samaa, wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lard, wa subxaana Allahi cadada maa bayna dalik, ay wa subxaana Allahi cadada maa huwa khaaliqun, wallahu akbar mila dalika, walxamdu lilahi mila dalika, walaa ilaha ila allahu mila dalika, walaa xawla walaa bayna dalika, samada iyo arlada intay udhaxayso wixii Ilaahay uu ku abuuray cadadkiisa. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada maa huwa khaaliqun, wuxuu Ilaahay abuuri doono, wuxuu Ilaahay horay u abuuray iyo wuxuu hadda kadib abuuri doono cadadkiisa. Wallahu akbar mila dalik, Allahu akbar cadada maa khalaqa fi samaa, wallahu akbar cadada maa khalaqa fi lard, wallahu akbar cadada maa khalaqa bayna dalik, allahu akbar cadada maa huwa khaaliqun, walxamdu lilaahina mila dalik, walaa ilaaha ila allahuna mila dalik, walaa xawla walaa quwata ila billahina mila dalik. Saas day, intaasaa kugu filane oo kuu ajir badanoo dee waana lafdi iska gaaban, ajir fara badanna waad ku kasban. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: alaa adulluka, ma ku tusiya, calaa kanzin, ma ku tusiya? Abu Muusa Alashcari buu nabiga hadlaya. Kanzi ma ku tusiya? Kanzi waa store weyn wax lagu kaydiyo, oo min kunuusiljannati, jannada waayo bakhaaraheeda ka mid a iyo kaydkeeda. Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah kanzun min kunuusi ljanna, waa istoor weyn oo jannada istooraheeda ka mid yahay, bakhaarkeeda, kaydkeeda waa weyn buu ka mid yahay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim, Bukhaari. Baabu dikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa, qaa'iman, qofku isagoo taagan uu Ilaahay xuso, wa qaacidan, isagoo fadhiyo, wa mudajacan, isagoo jiifo, wa muxditan, isagoo yacni weyse la'aana, wa junuban, isagoo janaabo qabo, wa xaa'ilan, naagta iyadoo xayl qabto inay Ilaahay xuskiisa wadaysa, ila alqur'aana, qur'aanka mooyaane, oo falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'ilin, qur'aanku xalaal oo ma aha nin janaabo qabo iyo naag xayl qabto midna inay aqriyaan, walow aayatan ba Allah ka dhigay, lama ogolo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaat, samaawaadka abuuridooda iyo walard, waاkhtilaafi leyli waannahaar, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda ay midba mar uu imaanayo, la aayaatin baa ku sugan liuli lalbaab, dadka caqligala aayaad baa ugu sugan wey ay u daliishanayaan Ilaahay qudradiisa kaamilnimadeeda. Aladiina ulul albaabkaasoo kuwa asxaabu cuquulka caqligale waa kuwe? Aladiina kuwaasoo yadkuruuna Allah, Ilaahay xusayo, qiyaaman xaaliya ayagoo taagtaagan, wa qucuudan ayagoo fadhiyo, wa calaa junuubihim, dhinacyahooda ayagoo u jiifan Ilaahay bay xusay. Wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati waalard, rabbanaa maa khalaqta haadaa baatila bay markaa leeyihi. Ay Ilaahay oomaada abuuray makhluuqan baatil oomaada. Ay subxaanaka faqina cadaab annaar. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yadkuru llaha, Ilaahay buu xusayey, calaa kulli axyaani, waktigiisoo dhan Ilaahay buu xusayey. Ya sawaaun kaana mutadahiran min alxadathayni ow bihi axaduhuma, wadaahiru annahu laysa almuraadu yani xaala alaxdaad wey. Faqad akbara rasuulu lahi sal lay slam an Allaha yanqutu lkalaama xiinaidin. Ay marka xadadka hadee yani fii kulli axyaanihi marka la leeyahay, marka aad yani musqusha ku jirta iyo marka aad meelahaas xun yani aad waxyaalahaas meelahaas oo kale aad ku martay, inaad Ilahay xuskiisa lama rabo, kuma hadlaysa markaas.
Wuu cadhoonayaaba Ilaahay lama ogola markaasoo kale hadalka. Ay marxaban. Wa jaa waxaaba yimid ana alkalaama waqta aljimaaci manhiyun canhu, waqtiga waqtuljimaaca in la hadlo waa karaaha, iska reebay wey, lama ogola waqtigaas oo kaleeta iyo waqtiga aad jooha ku jirta iyo waxaasoo dhan waa iska ilaalinaysaa. Laakiin awqaadda kale oo dhan baad Ilaahay xusaysaa, awqaadda kale oo dhan baad Ilaahay xusaysaa. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: low ana axadakum, axad adinka idinka mid ah, idaa ataa ehlahu, ehelkiisa markuu u tegaya, qaala hadduu yidhaahdo bismi illaah, ay bismi illaah ataxasanu, Ilaahay magaciisaan isku ilaalinaya, allaahuma janibna shaydaan, Ilaahayow shaydaanka naga foge, wajanibi shaydaana, shaydaanka Ilaahu ka dheere, maa rasaqtana, wixii owlaadahood lagu irsaaqdana Ilaahu shaydaanka ka dheere, oo faqudiya baynahumaa waladu, dhexdooda habeenkaas walad laga qadaro, waaya ilaa lam yaduruhu shaydaan, waaya shaydaan maba dhibayo, lam yaduruhu shaydaan ma dhibayo. Ducadaas yani waa ducada la akrista weeye marka la wada seexanayo, waa sunna in la akrista wey. Bismi illaahi allaahuma janibna shaydaan wajanib shaydaana maa razaqtana, waa intaa un keli. Ay muttafaqun caleyh. Baabu maa yaquuluhu cinda nawmihi wastayqaadihi, qofku markuu seexanayo waxa uu dhahayo, markuu soo tooso hurdada ka soo kacayo wuxuu akristay ducadu akrisanayo. Can Xudayfata waxaa laga wariyey wa Abidar radia Allahu canhuma qaala waxay yidhahen labadaa saxaabi: kaana rasuulu lahi wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam idaa awaa ilaa firaashihi, gogashiisa markuu nabigu tago, qaala wuxuu dhihi jiray: bismika allaahuma axyaa wa amuut, bismika Ilaahayow magacaaga, allaahuma yaa Allahu Allahayow yaan axyaa ku noolaanaya, wa amuutu aan ku dhimanaya, magacaaga umaan ku dhiman. Waida stayqada markuu soo baraarugana qaala wuxuu dhahayay: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii Ilaahaasoo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatana, markuu na dilay bacdigeed. Oo hurdadu waa mowta suqraa wey, waa dhimasho yar mowta, naftaadi meelay aaday kama waratid. Wa ilayhi xaggiisa unbay annushuuru, isu soo bixintana xaggiisa unbay, hadhowna xaggiisa unbaa laysu soo xasilinaya. Rawaahu Albukhaariyu. Baabu fadli xilaqi dikri, dikriga xilqooyinkiisa fadiilada uu leeyahay waayahay, iyo wanadbi ilaa mulaasimatiha, in la laazimo wey meelaha laysugu yimaada dikriga Ilaahay lagu hayo, kutubaha lagu akrinayo, khayrka laysugu sheegayo, masaa-isha lagu kala faa'iidaysanayo, waa xilaqu dikri baa la yidhaha, meelaha khayrka laysugu yimaado wey waaye fadiilada ay leedahay. Wanahyi can mufaaraqatiha, in laga tago nahyi layska reebo, ligayri cudrin, haddiinu cudur uuna ku hayni wey, inaynu arrin adag kugu imaato ma ogi, xilaqada ha ka kicin wey, waay haddaad aragtana ha dhaafin. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wasbir nafsaka, naftaada ku xabaas, maca aladiina kuwii macooda yadcuuna rabbahum, rabbigooda caabudayay, bilqadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambe, yuriiduuna wajhahu, Ilaahay ridihiisay doonayaan. Walaa tacdu caynaaka canhum, kuwa indhahaaga ha gudbinin baa Ilaahay. Waa fuqarada, yani waa fuqaraau saxaaba, nimankii asxaabta ahayd fuqaradoodii baa nimankaas agjoog baa naftaada ku xabaasoo indhahaagana ha gudbinin. Kuwa xoolaha le oo yani quraasheedu kibirka badan oo madaxda, kuwaa waxba indhaha usii taagi, kuwa naftaada ku xabaas baa Ilaahay. Ay وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: ina lilahi tacaala malaa'ikatan, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay. Ina lilaahi malaa'ikatan gayra kutaabi lcamali baa weliba riwaayadka qaar ku soo aroor, kuwa yani xafadad oo garbaha saaran oo dadka camalka ka qoro ma aha, waa keyrkood, kuwo kale waa waayahay. Yatuufuuna fi turuq, waxay wareegaan wadooyinka magaaladan isaa u dhex marayaano, markaasay waddooyinka fiirin. Yaltamisuuna, waxay raadinayaan ahla dikri, dadka Ilaahay xusay. Fa idaa wajaduu, markay helaan qowman qoom, qoomkoo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, caza wajalle, tanaadow, way isu dhawaaqayaan: halumuu kaalaya, ilaa xaajatikum, wardantiini u kaalaya, waxaad daydayayseen waa kale u kaalaya. Fa yaxufuunahum, markaasay xilqaynayaan, biajnixatihim, garbahooday sidaa ugu xilqaynayaan, ila samaa'i dunya, samada intii laga gaaro. Malaa'igtii baa saa u kordho, markaasay saa u fiirsanaysa khayrka meeshaas ka socday dhegaysanaya. Fa yas'aluhum rabbuhum, rabbigood baa su'aalayo, walxaal huwa Ilaahay aclamu uu og yahay maa yaquulu aa yahay saasuu leewey, walxaal huwa Ilaahay aclamu uu ka og yahay. Muxuu Ilaahay leeyahay? Maa yaquulu cibaadii, addoommahaygu maxay leeyihin? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, malaa'igtu waxay dhahayaan: yusabbixuunaka, Ilaah way kuu tasbiixsanayaan, wayukabiruunaka, way takbiirsanayaan, wayaxmaduunaka, Ilaah way kugu mahadinayaan, wayumajiduunaka, way ku dahirayaan, Fayaquulu Ilahay wuxuu leey: hal ra'ownii, oo miyay arkeen? Fayaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa wallaahi maa ra'awka, Ilaahay oo kumayna arag. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyay: kayfa low ra'ownii, oo hadday arkaan maxay samayn lahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan: low ra'awka, hadday ku arki lahaayeen, kaanuu waxay aan lahay ashadda kuwa danu laka adiga cibaadatan, aad bay kuusii caabudi lahayen, wa ashadda tamjiidan, way ku dahiri lahaayeen, wa aktara laka tasbiixan, aad bay kugu tasbiixsan lahaayeen. Fayaquulu Ilahi wuxuu ley: famaa yas'aluuna, maxay su'aalanayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igtu: yas'aluunaka aljanna, jannay ku su'aalanayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wa hal ra'owhaa, oo jannada miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, malaa'igtu waxay leeyihiin: laa wallaahi yaa rabbi maa ra'owhaa, ma aysan arag jannada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, yaquulu Ilaahay baa wuxuu leeyahay: fakayfa low ra'owhaa, oo hadday jannada arkaan maxay samayn lahaayeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay leeyihiin: low annahum ayagu ra'owhaa, jannada hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay aan leeyahay ashadda kuwa daran calayhaa dusheeda xirsan, aad bay ugu dadaali lahaayeen, wa ashadda lahaa dalaban, aad bay u raadin lahaayeen, wa acdama fiiha raqbatan, way jeclaan lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay: fa miman yatacawaduuna, maxay ka magangelayaan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan malaa'igtu: yatacawaduuna min annaari, naarta Ilahu kaa magangelaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa yaquulu Ilaahay baa wuxuu leeyay: wahal ra'owhaa, oo naarta miyay arkeen? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayaan: laa wallaahi maa ra'owhaa, ilaahu ma aysan arag. Fayaquulu Ilahay wuxuu leeyahay: fakayfa low ra'owhaa, oo hadday arkaan maxay samayn lahayn? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquuluuna, waxay dhahayeen: low ra'owhaa, hadday arki lahaayeen, kaanuu waxay leeyahay ashadda kuwa daran minhaa xaggeeda firaaran, aad bay naarta uga carari lahayn, wa ashadda lahaa makhaafatan, way ka baqi lahayn. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fayaquulu Ilaahay baa wuxuu leeyahay: fa ushidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anigu qad kafartu lahum, inaan u dembi dhaafay dadkaa meesha fadhiya xilqada ah, dembigood inaan dhaafay markhaati ka ahaada. Qaala wuxuu yidhi nabigu: yaquulu malakun baa wuxuu leeyahay min almalaa'ikati: fiihim fulaanun, hebel baa ka mid ahaa, laysa minhum, dadkaa dikriga Ilaahay u yimid ka mid muusan ahayn, inamaa jaaa lixaajatin, dan kaluu lahaw. Hay kabaha aad ka xadid iyo wuxuu lahaabo kolleyba dan kale unbuu watay, oo asagu meeshuu iska yimid, ama waaba yacni ballan kale unbuu meesha ku lahay, uu iska soo istaagay ma ogiye, dadkii dikriga u yimid muusan ahayn. Qaala wuxuu yidhi, qaala Ilaahay baa wuxuu leeyahay: humuljulasaa'u, kuwa meel fadhiyo weeye, laa yashqaa jaliisuhum, kii la fadhiistana marna uusan hoogaynin, iska dhaaf, isagana waa loo dhaafay. Ya waay de fadiiladaasaa lagu helaa, xilqu dikrigaa lagu helaa. Fadiilada ayada xilqu dikri baa lagu helaa, meelaha khayrka laysugu yimaado ayaa fadiilada laga helaa. Qofkii dan kale loo meelaha iska taagtaagnaa kolay ajirkaasuu ka helay. Humuljulasaa'u laa yashqaa jaliisuhum. Qoom haddii dad haddii aad ixtiraamayso ood karaamaynayso, wixii la jirana waad ka dhaaf, duu raba ayaadaba jeclaanine, iska dayni, ayaga dartood baan kugu daayay baa le. Qoomkaan Ilaahay baa ka raalli noqday. Kii iska agfadhiyay ama meelaha warwareegayey ama xoogaha yasaayo ag taagnaayo caacaayo kolay waa la iska dhaafaya. Ya waaya waayo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslim can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay slam: ina lilahi malaa'ikatan, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig sayaaratan oo soconaya, saasay u wareegayaan, fudlan oo fadli badan way ay fudlan ay oo fudala ah waaya, yatatabacuuna majaalis adikri, waxay raacraacayaan meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo. Faidaa wajaduu majlisan fiihi dikrun qacaduu macan, way la fadhiisanayaan, waxafa bacduhum biajnixatihim xataa yamla'uu, ilaa ay buuxiyaan, maa baynahum wa bayna asamaa'i dunya, dadkaa meesha fadhiyo iyo samada intii udhaxaysay buuxiyeen. Fa idaa tafaraquu, dadku markay kala tagaan oo dikrigii la dhameeyo, carajuu, way korayaan, wasaciduu ila samaai, samaday u kor noqonayaan. Fayas'aluhum Allahu caza wajal wa huwa aclamu: min ayna ji'tum, xageed ka imaateen buu Ilaahay leey. Fayaquuluuna: ji'naa, waa nimid, min cindi cibaadin, addoommo agtooda, laka adiga kuu sugnaaday oo fil ardi, ardada ku sugan, yusabbixuunaka, kuu tasbiixsanaya, wayukabiruunaka wayuhalliluunaka wayaxmaduunaka, kugu mahadinaya, wayas'aluunaka. Qaala Ilahay wuxuu leey: wamaadaa yas'aluunii? Qaaluu waxay le: yas'aluunaka jannataka. Qaala wuxuu Ilaahay leeyahy: wahal ra'ow jannatii, miyay arkeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaaya ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayo. Qaala wuxuu ley: fakayfa low ra'ow jannatii? Qaaluu waxay leeyihiin: wayastajiiruunaka, yani way ku magan gelayaan. Hadday jannadeeda arkaan maxay samayn lahay? Aad bay usii raadin lahay. Qaaluu waxay markaa leeyihiin oo kale: wayastajiiruunaka, ilaah way ku magangelayaan. Qaala Ilahay wuxuu leey: wa mima yastajiiruuna, maxay iga magangelayaan? Qaaluu waxay leeyihiin: min naarika yaa rabbi, naartaada ilahu kaa magangelaya. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahy: wahal ra'ow naari, naartayda miyay arkeen? Qaaluu waxay leeyihin: laa. Qaala Ilahay wuxuu ley: fakayfa low ra'ow naari, Qaaluu waxay yidhahdeen way yani way ka carari lahayd, way ka cabsan lahayd. Wayastakfiruunaka, ilaah way kaa qufraan dalbayaan. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahy qad kafartu lahum, waan u dhaafay. Faacdaytuhum, waan siiyey, maa sa'aluu, waxay i warsanayeen oo jannadii ah. Wa ajartuhum, waan ka koriyey, mima stajaaruu, waxay iga magangelayeen oo naarti ah. Qaala wuxuu yidhi nabigu yaquuluuna, waxay leeyihiin malaa'igtii rabbi yaa rabbi rabbigayow fiihim fulaanun, hebel baa ku jiray, cabdun khata, waa addoon dembi badan. Inamaa mara wuu soo maray un, fajalasa macahu, markaasuu iska ag fadhiistay, ee asagu ka mid maahay, waa addoon dembi badan. Fayaquulu ilaahay wuxuu leeyahy walahu kafartu, asagana waanu dhaafay. Hum lqowmu, kuwaas qoom weeye, laa yashqaa bihim jaliisuhum, qofkii la fadhiistay marnaba uusan khasaarayn, uusan dhurdarsanayn, iska dhaaf. Saasaa ilahay leeyahay. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala waxay yidhahdeen qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam laa yaqcudu qowmun, qowm ma fadhiistaan, yadkuruuna allaha, ilaahay xusayo, ilaa xafadhum almalaa'ika, malaa'igtaa xilqaynaysa, waqashiyadhum raxma, naxariis baa daboolaysa, wanazalat calayhim sakiina, xasil baa kusoo degaya, wadakarahum allahu, ilaahay baa xusaya, fii man cinda, dadka agtiisu ilahay ku xusay u sheegaya malaa'igta wey. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Waaqid waxaa laga wariyay Alxaaris bin Cawf radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam baynamaa huwa jaalisun fi lmasjid, asagoo nabigu masaajidka fadhiya wakti, wannaasu macahu, dadkiina ay la joogaan oo asxaabtiisa qayb ka mid ah la joogto, id aqbala halaaatu nafarin, saddex qof baa soo qaabishay. Fa aqbala itnaani, laba way soo qaabileen ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, wa dahaba waaxidu, midna waa iska tegey. Laba xilqadii way soo aadeen dikriga ilaahay lagu hayay, midna waa iska tegey. Fawaqafaa, way istaageen, calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga dul istaageen xilqadii. Fa amaa axadumaa, midkood, fa ra'aa furjatan, meel bannaan buu arkay xilqadii ka bannaan, fi lxalqati ka bannaan waayo, fajalasa fiiha, wuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, midkii kale, fajalasa khalfahum, wuu xishooday oo iga durka inuu yidhahdana wuu ka xishooday, markaasuu gadaashooda iska fadhiistay, wuu daba fadhiistay, dadkii gadaashoodu fadhiistay. Wa ama haalidu, kii saddexaad, fa adbara, wuu dubur jeediyey, daahiban xaal iska tegey kii kale, wuu dhaqaaqay. Falamaa faraqa rasuululahi, markuu faaruqay sal allau alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi alaa ukhbirukum, mayn kaga warramaa, can inafari halaathati, war saddexdii qof mayn kaga warrama? Amaa axaduhum, midkood, fa awaa, wuu u dumay, ilallahi, ilaahay buu u dumay, fa awaahu llahu, ilaahay baa dumay oo soo dhoweeyey naxariistiisa. Wa ama alaakharu, midkii kale, fastaxyaa, wuu xishooday, waa midkii dadka daba fadhiistay, wuu xishooday. Fastaxya allaahu minhu, ilaahayna ciqaabkiisii buu ka tegay oo wuu u naxariistay, ilahay baa u naxariistay. Wa ama alaakharu, midkii saddexaad, fa acrada, wuu jeestay oo ilaahay naxariistiisii buu ka jeestay. Fa acrada allahu canhu, ilaahayna waa isaga jeestay, naxariistiisii buu kala tegay. Muttafaqun caleyh. Marka meesha khayrka lagu hayo lama dhaafo, waa la iska ag fadhiistaawo, khayrkaasaa ku asiibayo. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal kharaja Mucaawiyataa soo baxay radi allahu canhu calaa xalqatin buu ku soo baxay oo fi lmasjidi, xilqa masaajidka sidaas asxaabta ay u fadhiyaan iyo yani dadkii ayuu u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi Mucaawiya maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisay meeshan? Qaaluu waxay yidhaahdeen jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkurullah, annagoo ilaahay xusayno. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya Allaahi, ilaahay baan idinku dhaariyey, maa ajlasakum ilaa daaka, ilaahay xuskiisa moogi wax kaloo idin fadhiisiye male miya? Qaaluu waxay yidhaahdeen maa ajlasanaa, nama fadhiisinin, ilaa daaka, ilaahay dikrigiisa unbaan u fadhinaa meesha, wax kale kumahayn. Qaala wuxuu yidhi markaa Mucaawiya amaa hoy innii anugu lam astaxlifkum, in maana dhaarinin, tuhmatan lakum, tuhum aan idin tuhmaysanayo, been aan idinku tuhmaayo. Wamaa kaana axadun, axadna ma jiro, axadun, wamaa kaana axadun, axad ma ahaanine, bimanzilatii, aniga darajadayda, min rasuulillaahi aan ka jooga sal allahu alayh wasalam, aqala waaye mid iga yar ma jiro canhu xaggiisa xadiidan mini, nin ina aniga iga xadiis yarna ma jiro. Asxaabta nabiga kulli way iga wada cilmi badan yihiin buu leeyahy. Marka been inaa idinku tuhmaayana idinma dhaarinin, wax aniga iga darajo yarna ma jiro, iga cilmi yar oo nabiga xadiidiisa iga cilmi yar wey. Ina rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam kharaja, wuu soo baxay, calaa xalqatin, xilqa ayuu ku soo baxay oo min asxaabii ka mid. Faqaala wuxuu yidhi maa ajlisukum, maxaa idin fadhiisiyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkurullah, annagoo ilaahay xusayna, wanaxmadu, ku mahadinayno, calaa maa hadaana, waaye liajli maa, calaa maa hadaana, ay limaa hadaana, waxa uu nagu hanuuniyey, waaye lilislaami, islaamka, islaamnimada uu nagu hanuuniyey annagoo ilaahay yani ugu mahadinayno, oo wamana bihi calaynaa, uu nagu galladaystay wey, annagoo ilahay ugu mahadinayno. Qaala wuxuu yidhi nabigu Allaahi, ilaahay baan idinku dhaariyey, maa ajlasakum ilaa daak, wax kale idinma fadhiisinin miya? Dikriga ilaahay iyo xamdiga ilaahay baad u fadhidaan. Haye, marxaban.
Amaa inii lam astaxlifkum buu markaa nabigu yidhi haddana, amaa inii anigu lam astaxlifkum idinma dhaarinin tuhmatan lakum, tuhma aan idin tuhmaayo, walaakinahu ataanii Jibriil, Jibriil baa ii yimid hadda goordhow ii yimid sala allahu calayhi wasalam, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay an Allaha Ilaahay yubaahi bikum almalaa'ikata, malaa'igtu in Ilaahay kugu faanayo, in Ilaahay malaa'igta in kugu faanayo yaan Jibriil hadda ii sheegay wey. Marka xilqada dikriga oo jamac Ilaahay lagu xuso oo meelaha laysugu yimaado oo khayrka iyo kutubaha iyo khayrka laysugu yimaado, fadiiladaasay leedahay. Rawaahu Muslim. Baabu dikri cinda asabaaxi walmasaa, subaxa hore iyo gelinka dambe adkaarta la akrista wey. Adkaaru sabaax walmasaa la yidhaahdo ayaa jirta wey, oo galabtii iyo subaxii la akrista waay. Qaala Allahu tacaala: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika tadarucan iyo wakiifa, wa duuna aljahri u xus Ilaahay jahri waayahay la-aantiisa oo min alqawli qowlow bilquduwi iyo walaasaal, gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay xus. Walaa takun ha noqonin, ha ka mid noqonin min alkaafiliin. Qaala ahluluqati waxay yidhahdeen: al aasaalu waayo jamcu asiil weeye, wa huwa maa bayna alcasri waalmaqribi, waa gelinka dambe oo casirka iyo maqribka intii udhaxaysa wey. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wasabix tasbiixso bixamdi rabbika, Rabbigaa xamdigiisa xaala ku dheehantay, qabla duluuci shamsi, qoraxdu intayna soo dhalaniyo, wa qabla quruubiha, intayna dhicin. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: wasabix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar, gelinka hore iyo gelinka dambe. Qaala ahluluqati waxay yidhahdeen: alcashiyu waxaa weeye maa bayna zawaali shamsi waaye iyo wa quruubiha, qoraxdu markay zuusho duhurkii la gaaro ilaa intay ka dhacayso gelinka dambe wey, waa cashiyi wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, hay ibkaarkuna de waa gelinka hore de intii zawaalka ka horeysa, fajarku markuu dhasho ilaa duhurkii laga gaaro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fii buyuutin adina Allah, fii buyuutin guryo, adina Allahu Ilaahay uu idmay, an turfaca in la kor yeelo oo la dhiso wey, waa masaajidii, oo uu yudkara fiiha lagu xusay ismuhu Ilaahay magaciisa. Yusabixu waxaa tasbiixsaday lahu lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday fiihaa guryaha fiigooda, bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambe, rijaalun rag baa ku tasbiixsaday, laa tulhiihim aysan shuqlinaynin tijaaratun tijaaro iyo walaa baycun beec can dikrillahi, Ilahay dikrigiisa una ka mashquulaynin. Gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay bay ku xusayaan, salaadihii shantay ku tukanayaan, markasta way imaanayaan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: innaa sakharna aljibaala macahu yusabixna bilcashiyi walibkaar. Innaa anagu sakharna aljibaal, buurihii baan sakhirnay buu Ilaahay, macahu maca Sulaymaan, yusabixna iyagoo tasbiixsanayo, bilcashiyi gelinka hore iyo walishraaqi gelinka dambe, bilcashiyi gelinka dambe iyo walishraaqi gelinka hore, labada gelinba way tasbiixsanayaan. Innaa sakharna aljibaala macahu. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man qaala ninkii yidhaahdo xiina yumsii markuu yani galabti gaaro, subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata maratin, lam yaati axadun axad lama yimaado, 100 goor ninkii yimaado, lam yaati axadun axad lama yimaado yowma alqiyaamati biafdala wax ka fadli badan mima jaa bihi waxa uu leeyihi, ilaa waaxidun qof moogi, qaala ku qowli mila maa qaala wuxuu yidhi ow zaada ziyaadiye. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: jaa rajulun baa ila nabi u yimi sala allahu alay wasalam, faqala wuxu ya rasuul Allah, maa laqiitu ay waaye min caqrabin ladaqadnii albaarixata, maa laqiitu ay wax weyn baan kala kulmay buu yidhi, ay maa shay-un cadiim baan laqiitu kala kulmay min caqrabin hangarlo iyo dabaqalooc ladaqadnii i qaniintay albaarixata xalay. Maxaa igu dhacay? Soo marinaan xalay maxaa qabsaday? Waay maxaa soo akrisan weyde xirxirkaas ya dikriga adkaartaasaa la akrisaa galabta. Acuudu billahi, Ilaahay baan magan gelaya. Acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaatillahi, Ilahay kalimaadkiisa attaamaati oo taamka. Maxaan ka magan gelayaa? Min shari maa khalaq, wax alla wuxuu abuuray shartiisa yaan Ilahay ka magan gelaya. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, intaa un iska dheh, lam taduruka, wax ku dhibi lahaa ma jirin. Rawahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaala annahu kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidha idaa asbaxa markuu waagu beriyo. Ay canhu can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam annahu kaana wuxuu nabigu yaquulu mid yidha idaa asbaxa markuu waagu u beriyo: Allahuma bika asbaxna, ay allahuma Allahayo, ay bika ay biqudratika, adiga qudradaadi un baan asbaxnaa ku waaberisanay, wa bika biqudratika un baan amsaynaa ku galabaysanay, wa bika biqudratika naxyaa ku noolaanayna, wa bika adiga un baan namuutu ku dhimanayna, wa ilayka xaggaaga unbaada annushuur isu soo bixinta. Wa idaa amsaa markuu galabti gaarana qaala wuu dhihi jiray: Allaahuma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuutu wa ilayka almasiir.
Rawaahu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana Abaa Bakr Sidiiq radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, murnii bikalimaatin, kelimooyin ii sheego ibar, aquuluhuna aan ku qowlo, idaa asbaxtu markuu waagu baryay iyo waidaa amsaytu markaan galabti gaaro. Qaala wuxuu nabigu: qul waxaa tidhahdaa: Allahuma faatira samaawaati walard, allahuma ya Allahu Allahyo, faatira samaawaati walardi, samaawaati arda allihii abuurayo, caalima algaybi, waxa qeybka oo maqan allihii ogaawo, iyo washahaadati, waxa xaadirka, rabba kulli shay, yaa rabba kulli shay, shay la arka allihii rabbigiisa ayo, wa maliikahu, maalikiisa ayo. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha, ilaah kale inuusan jirin illaa anta adiga mooge. Acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari nafsi, naftayda sharteeda, wa shari shaydaan, shaydaanka shartiisa, iyo wa shirkihi, wadaagsigiisa, wax walba uu dadka la wadaagsanay wadaagsigiisa ilahu kaa magan shirkigiisa wey. Ay qaala wuxuu yidhi nabigu: qul haa dheh, idaa asbaxta markuu waagu baryo, wa idaa amsayta markaad galabti gaarto, wa idaa akhadta maljacaka, iyo markaad seexanaysa weliba ood gogosha gasho, intaba dhewo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaal: kaana nabiyullaahi wuxuu ahaa buu yidhi sala allahu alayhi wasalam idaa amsa markuu galabti gaaro qaala wuxuu dhihi jiray, hayahay waayahay, amsaynaa wa amsa almulku lilah, amsaynaa waan galabaysanay, wa amsa almulku, mulkigiina wuxuu u galbaanaystay lilahi, ilahay buu u galabaystay wey. Galabta ilahay baa iskale. Walxamdu lilahi, ilahay baa mahad, laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ila allahu waxdahu, keliga xaali, laa shariika lahu lilah. Qaala raawi wuxuu yidhi: uraahu waxaan u malaynaya qaala inuu yidhi fiihinna lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir inuu ku daray, saasaan u malaynaya. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, asaluka waxaan ku su'aalanayaa khayra maa fii hadihi leylati, habeenkan khayrkiisaan ku su'aalanaya, wa khayra maa bacdaha, waxa kasii dambeeya khayrkiisa, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min shari maa fii hadihi leylati, habeenkan shartiisa wixii ku dhex jira shartiisa, wa shari maa bacdaha. Rabbi yaa rabbi, rabbigay, acuudu bika waxaan kaa magangelaya min alkasali, wahsi, daacada aan ka wahsado, wa suu'i lkibari, duqnimo xun oo cantataba. Rabbi acuudu bika waxaan kaa magangelaya min cadaabin fi naar, cadaab oo naarta dhexdeeda ahaa, wa cadaabin oo fi lqabri, cadaab qabriga dhexdiisa. Wa idaa asbaxa markuu waa berisana qaala dalika, nabigu uu dhihi jiray aydan: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. وعن عبد الله بن خبيب waxaa laga wariyey bidami lkhaa'i lmucjama qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: iqra aqri qul huwa allahu axad iyo walmucawdatayni xiina tumsi wa xiina tusbixu halaata maraatin takfiika min kulli shay. Mar alla markuu waagu kuu baryo subxi ah iyo markaad galabtii gaarto waxaad akrisaa ikhlaaska iyo mucawdatayn, qul wala qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas, saddexdaas suuradood tiiba saddex ka akri waay, halaata maraad akri, takfiika way kaa kaafinaysaa min kulli shayin, wax la arkaba wax walba shartiisay kaa kaafinaysaa, xifdi bay kuu noqonaysaa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Cusmaan waxaa laga ibni Cafaan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa min cabdin adoon ma jiro yaquulu dhahaya fii sabaaxi kulli yowmin, subax la arka subaxiisa iyo wa masaa'in kulli leylatin, habeen la arka galabteeda hore, waa markay qoraxdu sii dhici rabto waay, bismi illaahi, ilaahay magaciisa, alladii laa yaduru maca ismihi shay, magaciisa maciisa waxba uusan dhibi karin, fi lardi walaa fi sama, wa huwa samiicu lcaliim, talaata maraat ilaa lam yadurhu shay, wax dhibayaba ma jiro. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wa huwa samiicu lcaliim haddaad tidhaahdo wax ku dhibayaba male, talaata maraat, saddex goor. Ay sidaa may qofku hadduu yidhaahdo lam yaduruhu shayun, shay dhibaayaa ma jiro. Ay rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun, ay xadiis xasanun saxiix. Allah subxana wa taala.